La soco.
Xusbiyada Kulmiye iyo UCID oo muddooyinkii u dambeeyey ay u socdeen kulamo gooni-gooniyo ay ku yeelanayeen gudaha magaalada Hargeysa oo ku aadan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo wadahadalkii saddexda xusbi qaran ee qabyada ku jirtay, ayaa maanta mar kale shir la yeeshay saacada qaatay. Shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo horkacayo guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Dhanka xusbiyadana waxaa kale hogaaminayay xusbiga muxaafidka ee Kulmiye wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka xusbigaasi. Dhanka xusbiga mucaaradka ee Cudna ay ku hogaaminayeen shirkani Brofeser Amian, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xusbigaasi, guddoomiyaha koowaad ee xusbigaasi iyo guddoomiyaha labaad ee xusbigaasi iyo mas-uuliyiin ka socday xusbigaasi. Kulankaas oo aanay warbaahintu qeyb ka ahayn ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta kulankani faahfaahin ka siiyey Brofeser Abian, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga mucaaradka ee Cod, kaasoo sheegay inay ka wada hadleen labada xusbi iyo sidoo kale shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale saami qaybsiga Somaliland ee inta muddada qabyada ku jirtay.
Waxaanu la kulannay annagoo labadii xisbi ee go'aanka ku gaadhay in ay arrimihii doorashada qabsoomideeda ka shaqeeyaan, Kulmiye ee UCID. Waxaanu la qaadanay kulan shirguddoonka golaha baarlamaanka. Waxaanuna ka wada hadlaynay xeerka doorashada ee baarlamaanka muddada yaallay, sidii loo fududayn lahaa oo xeerkaa loo baasgarayn lahaa ama loo socodsiin lahaa si doorashadii u qabsoonto, iyo arrimo kaloo ku saabsan saami qaybsiga. Kulamo dambena waa noo dhiman yihiin. Kolley iyana kulan bay lahaayeen baarlamaanku oo wakhtigu nooma saamixin inaanu sii faahfaahsan u gallo, laakiin kulankii horreeyey buu ahaa, waana arrimihii uun ku wajahnaa qabsoomidda doorashada 2019-ka. Intaasuun baan hadda idiin sheegayaa maanta.
Inkasta uu hadda Brofeser Abyan uu tilmaamay inay doonayaan in doorashadu ay u dhacdo sida uu dastuurka Somaliland sheegayo, haddana waxaa kala aragti duwan xusbiyada qaranka, waxaanay calaamatu su-aal ay ku jirtaa in doorashadu ay u dhici doonto habka dastuurka iyo inay si kale u dhici doonto iyo inay weliba baaqan doonto. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Fahaye, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 4 TV, golaha baarlamaanka Somaliland.